Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekada waxaan soo dhigay bartayda Facebooka iyadoo qoraal ah. Sheekadaasi sheeko welwel aada iyo aada iigu abuurtay bay ahayd markii hore. Markii dambese aan fahmay waxay tahay iyo waxa uu odaygu raadinayo. Saan idiin sheegaybaa, oday aan idin idhi wadamadan idiin soo sheegay ayuu u egyahay ayaa 11 beri gurigayga hor imanayay, ilaa bishii Maarjo 10-keedii ilaa maalintii ciidda oo 20-kii bisha ah. Waa 11 cisho. Odaygaasi wuxuu yimaadaa guriga hortiisa 6da iyo 7 daqiiqo 40-ka ayuu yimaadaa oo uu halkaa istaagaa. Saa aragteenba oo aan dadka qaar u diray clipka, samada ayuu wax ka duubayaa halkaasuu every single day. Waa 11 cisho oo aada moodid qof shaqo u socda. Qofku markuu shaqo u socdo waqtigaas ayuu baxaa, ma ka habsaamo, ma ka dib dhaco. Odaygaasi 6da aroornimo, odaygaasi 6da iyo 7 daqiiqo wixii ka bilowda ayuu yimaadaa meeshaas. Saasuu wuxuu duubayaa, dad buu taleefonka kula jiraa, marmar ere ere English ay ugu soo duula, marmarna luqad kale oo aanan garanayn buu ku hadlayaa. Odaygu weji ahaan iyo qaab ahaan horta waa nin islaana oo sunnihii ka muuqdo, garhweyno halkaa jooga leh, koofiyad yara ballaaran oonu ekayntii yareeda Jewishkana wata. Garhkaas waxaa la baxaa Iiraanta, Bakistaanta, Afghanistaanka iyo Jewishka. Intaasoo qof baan ku arkay anuu inta badan oo garhkaas weyn saa ula baxa iyo qaabkaas iyo siduu u labisan yahay. 11-kaa cisho isku dhar buu sitaa odaygu, dharka iskama soo bedelo. Waqtigaasuu yimaadaa 6da iyo 7 daqiiqo wixii ka dambeeya, 10 daqiiqo ilaa 7 daqiiquu taagnaadaa. Saas wuxuu duubayaa, areayadoo dhan buu duubayaa, cirkuu saa wuxuu duubayaa, dad buu la hadlayaa. Aniga maalintii dambe markay ahayd bishu uu 8 beri meesha imanay, horta kaameradayda maalin walba waan eegi jira. 8 beri oo ka horreysay maba eegin kaameradayda, ma aqaan wax igaga dhacay. Way shaqaynaysay kaamerada gurigu. Waxa weeye midna waa doorbell, doorbellka laba amarka doorbellka mid waxa weeye gambaleel uun markaa taabatid dhacaya oo dadka gudaha u dhacaya degan guriga degan ee ku xidhay si ay u maqlaan in qof albaabka taagan yahay. Midna waa mid mar allaale markii qof yimaado duubaysa iyo adigana kuusoo dhacaysa. Gudaha bahal yar bay ku leedahay, dhalow bay odhanaysaa markii qofiisa soo taago. Iyadoon la taaban bay isduubaysaa oo waa doorbell leh video recording. Okay, maalinta dambe anigoo saa TikToka ugu jira unbaan kameradayda iska baaray. Waxaa iga soo baxay odaygan gadhka weyn leh. Waan sii eegay, waa maalintii ku xigta, waan sii eegay ku xigta. Another 6 days buu markaa imanayayba aan ogaadayba. Aada iyo aad baan ula yaabay. Waxaan iri, "Odaygan muxuu meesha ka qabanaya?" Welwel fara badan baa igu dhacay, cabsi fara badan baa i gashay, sababta weli ma arag anu xaafadan. Markaa waxaan deganahay sanadii 8 bilood. Odaygana oday aan arkay inuu xaafadda degan yahay ama aan horey u arkay ma ahayn. Yaana war idinku daalinaynay. Adigu markii aroortii waagu baryeyba waxaan la hadlay kuwii guryaha. Waxay dhaheen, "Maybe inuu wax iska fiyo iyo duuduubanayay, orod booliska waca." Sababta waxaa aada iyo aada shaki iiga geliyay odaygan same time 6 oo wax dhiman iman maayo, 7 iman maayo, 8 iman maayo, 6, 7 minute intii ka dambaysa ayuu imanayaa, 7, 10 minutena waa joogayaa. Waan fikiray booliska waddankanina waxa weeye dadku markay dhintaan ama wax ku dhacaan unbay yimaadaanba sidoodaba. Waxaan ku yidhi, anigu nin aan ka baqay oon aada iyo aada uga baqay ayaa meesha taagan 8 beri. May, markaa wuxuu imanayaa 9 beri. 9 beri buuna meesha imanayay oo maalin walba imanayaa uuna ka tegay. Maybe inuu view, maadaama gurigaagu dabaqa dheer yahay oo ugu sareeyo dabaqa toddobaad yahay, waxaa laga yaabaa inuu wax duubanayo. Waa siday ku odhanayaan oo waqtiga inay wax iska geliyaan. Hadduu doono basaas buu noqon karaa, wadanka wax ka duubaya oo meelo u diraya. We never know. Wuxuu doono haba ahaadee, adu wuxuu doono haba ahaadee, waan yaabay. Mar dambe ayaan waxaan xasuustay gabadh kale oo Soomaaliyeed oo xaafadda degan. Sawirkiisa baan u diray, kaamiradayda duubtay. Waxaan ku irinaa, "Odaygan mataqaanaa?" Anu markaa waxaanba isleeyahay odaygana oday meesha deganba ma aha, laakiin early morningkan kolley waaniga idin lahaa qof baa ka furay ama qof degan unbaa meesha uunbaa samayn kara oo dabaqa dee soo geli kara. Waa taqaanaa qurbaha, albaabka hoose ee flatka waxaa lagu soo galaa fure. Adigu gabadhii baan u diro. Waxay ku tiri gabadhiina, "Dabaqa saddexaad buu degan yahay odaygani." Waxa weeye gabadha wuxuu qabaa cadaan oo Ingiriisa oo Muslim ah.
Laakiin gabdhaha Muslimka markuu arko wuu ka cararaa, weliba Soomaalida. Lifti haddaa isugu timaadaan oo isagoo taagana u timaadid ama adoo ku jira liftigu yimaado, is yiraahda gal, wuu cararayaayo. Soomaad garan waa yaab. Waxaan ku irinaa, walaalay, odaygani dhowr beri buu saa u imanaya guriga hortiisa, wuxuu duubayana ma garanayo. Samada iyo cirkaasuu wax ka duubayaa, eeriyadoo dhan buu saa u duubayaa ilaa iyo dhinacaas. Cid baana taleefonka kula jirta. Adigu waxay tiri, wallaahi waa cabsi cabsi odaygaas, anigu ma garanayo, waxba ma qabo horta, ma waala, ma odhan karo waa waalan yahay ama waa xanuunsan yahay, laakiin wuxuu qaba iyo dee wuxuu sameeyoo kale ma oga, bay igu tiri gabadhii. Waan yaabay. Marka anigu waxaan go-aansaday inaan sugo bal ilaa inta ay soconayso, intuu meesha imanayo, bal waqtigay ku qaadato imaatinka meeshani inaan sugo ayaan ku talagalay, oonan la hadlin oonan dibadda ugu bixin. Waayahay, maalintii Jimcaha la gaadhay oo ciid ahayd. Maalintii ciidda ayuu iyana yimi sidiisii caadada ahayd. Wuxuu yimi waqtigii caadiga u ahayd uu iman jiray, 6dii iyo 7 daqiiqo. Meeshuu yimi, anugu waa kacay. Marka salaadii baan u diyaargaroobay 7dii barka la gelayo. Waa iska maydhmaydhay, waa iska diyaargaroobay, kaamiradaydina waa furtay. Bartii buu sidii u taagnaa, sidii wuxu duubayey, sidii wuxu kala waday, sidii wuxu kala dabarayey bartii. Maalintan marka waa dhaqaaqi waayey. Awal 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ayuu taagnaan jiray. Jimcahan odaygii meesha waa ka dhaqaaqi waayey, bartii buu istaagay. Anigu lixdii iyo barkiiba waan diyaargaroobay oo waxaan rabaa guriga toddobadoo rubi dhiman inaan ka baxo, maadaama aan 12 daqiiqo usii soconayo masaajidka, kadibna aan rabo inaan dhowr iyo tobanka daqiiqo toddobadii barka ka hadhay aan iskaga tugtukado masaajidku, Qur-aan iyo wax iskasii akhristo. Waxaan rabay inaan 6:45 baxo. Odaygu waaba ka dhaqaaqi waaye, bartii ayuu isqallaji. Bal adigu ka dhaqaaji. Markay 7 o'clock maraysay ba waxaana sidana si maahee, bax, kaamiradaada daaro, telefoonka u bax, wixii ka dhacaya ha ka dhaceene. Markaan u baxay oon albaabkayga saa u furayba, bismillah, bismillah, bismillah raxmaan, bismillah raxmaan, bismillah raxmaan, bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum baan idhi, brother. Markaas yiri, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Saasuu hashkadaynaya odaygu marka, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Waa yahay. Waxaan ku idhi, maxaad u imanaysaa gurigayga hortiisa? Dhowr beri baad imanaysay, maxaa dhacay? Maya sister, waxa weeye meesha waxaan u imanayay Laytal Khadarkaan ilaalinayay oo samadaas samada haa, waxaan xidigahaasaan wish la sameynayay. Wishka waxaa la yidhaahdaa af Soomaali wish wuxuu noqonayaa rajana maaha, ducana maahayn, maxay ahayd af Soomaali? Muxuu ku noqonaya wishku? Ballanqaad mi qof wax laba adigu anyway wixii garanaya ha iisoo qoreen. Adigu wish waa markaynu odhanayno, I think so, wuxuu noqonayaa wishku Ilaahayow, Ilaahayow waxaa isii, Ilaahayow. Ducana maaha taasi, waa ducee, yani Ilaahay wax weydiisanaysid. Waad aragteen oo dee waxaa la yidhahdaa Laytal Khadarku xidigaha habeenkii daanu habeen barh baan ogaa Laytal Khadarkoo la ilaashado, laakiin arooriyo lixdii iyo wax marka yaana war idinku daalin oo adigu iska tegayo. Anigana wiswiskii badnaa waaba iga bacay. Markaasoo waxaan siri, odaygu oday iska miskiin ahaayo, madhaa Laytal Khadarku meesha u taagnaa. Aniga wuxuu ila ekaa odayaasha, ma aragtay, dadka aad mudid inay wax qaqabtaan camal, sixir sixirka iyo suu leeyahay, suu u hashkadaynayo, siduu yahyahay iyo dadka waxa qaqabtaa qaarkood saasay cabsi fara badan baa gasha markii wixii lagu arka. Dee I don't know, ma islaantuu qabay buu laftigeedu wuxuu qabanayay dee uu meesha ku haystaa, ma dad kaluu meesha wax uga qabtaa uu hawluu ku haystay? Horta halkaas 11-ka beri uu imanayay hawluu ka watay, ma garanay anigu Laytal Khadarkan uu sheegayo inay dee runtiis tahay in kale, laakiin meesha hawl baa uga socotay. Sheekadu anigu markii uu igu yiri Laytal Khadar baan sugayay, wasuuskii waa iga ba'ay. Waxaan idhaa, waa oday iska miskiina, iska daa, meesha iska imanayay, faraha ka qaata. Sheekadu hadday haddana gadaalla ka wasuusnaa ka bilaabanaysaa, cabsi cabsi dambe dib u bilaabanaysaa. Odaygii subaxii ma kala tagnay, salaadaydan iska soo tukaday, waan soo noqday. Qadadii banaankaan ka qadaynaynay aniga ciyaalku, waa israacnay. Banaankan maalinta ciidda ka qadaynaynay, restauranti Turkiyaan tagnay, waa kasoo qadaynay, waa iska soo noqonay gurigaanimi galabnimadii aduu shantii meelaha. Anigu habeenkaas oo ciidda soo gelaysay, Ilaahay markii hurdadii wax iga qaaday maba garanay, habeenkaas oo dhan indha isuma keenin. 5 baan indhaha isku qabtay, sixna waa kacay.
Anigan iidii iyo salaada u diyaar garoobay. Marka waan daalanaa oo aad iyo aad baan u daalanaa. Waan iska seexday. 7 markii la gaadhay tacbaan baan ahaayo. Waxaan idhi, "Iska seexo, waxba ha dhafrine." Dig baan idhi. Markaan dig idhi, nine something markay ahayd habeennimo baa gurigii lasoo garaacay. Gambaleelka marka lasoo taabtay, dhalalalalo dhalalalo, kaygi yaraabaa kacay. "Hooyoy, nin codkiis baan maqlayaa, albaabkeenina waa la garaacayaa." Waa kacay. Waxaan ku idhi, "Ha furin." Kaamiradaydii baan furtay, taleefonkaygii baan shitay, waan eegay. Walaalayaalo, waa isagii oo ubax sida. Halkanaa marka aniga mucjiso kale iyo wusus kale igaga dhashay. Odaygii ubax buu sidaa, naag baa daba taagan, indha shareeran, si qof adigu naagu eg oo koonaha isku yaranabaya. Naag baa adigu koonaha guriga dhinac haaf laga arkaa, indha shareeran, aad moodid inay golofisna wadato, baa meesha taagan. Odaygii albaabku garaacaya. Wuxuu le, "Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan." "Hala hadlin," baan ku iri, "wiilka yara hana u bixin, shubka ha taagnaadee." Bartii buu taagnaa, si u taagnaa, u taagnaa, u taagnaa buu "Salaamu calaykum" buu sii yiri guriga, sidii qof sii salaamayo. Wuu baxay, waa naga tegay. Marka sheekada aan rabo inaan fahmo, dadba hadda waxay ku odhanayaan, "Ah, odaygu raaligelin buu wadayo." Waxa weeye, ubaxa wuxuu u waday raaligelin. Dadka hadda ma aragtay Yurub intay iska soo galeen ama qurbaha aanay aqoonin macnaha ubaxa iyo waxa loo keeno baa kuu soo qoraya hadhowto raaligelin buu waday. War, 36 sanaanu qurba joognaa. Wax ubax sida qof guri hortiis intuu yimi isagoo ubax siday la yimi maanu aragoo maanu maqal. Soomaad garan? Ubaxa taasi waa la geeyaa, qofa lasoo dhaweynayo waa loo geeyaa, qofaa jeceshahay waa loo geeyaa. Wuxuu leeyahay dee wax reason lagu geeyo ubaxu. Dad isjecel oo gooni isu jecel oo iyagu ubax isu geynaya waa jiraan. Laakiin odaygani maxaa aniga isaga naga dhexeeyay? Banaankaasaan isku aragnay, gurigaygu hor iman jiray. Wuu ii sheegay inuu meesha Laytal Khadar ku gaadi jiro, meesha wish iyo waxu yimi, waa iska tegay. Arrimaha noocan kala ah markay qofka dariska idinku dhacaan, meeshaasaa lagu kala tagaa. Laakiin another day hadduu banaanka qofkii kugu arko inuu ku yirahdo, "Oh, I'm so sorry, what happened for that days," oo dodo uu yiraahdo, way dhici kartaa. Laakiin ubax baan sidaa oo aan meesha keenayaa oon qof u keenayaa, maxaan ma fahmin anigu. Ubaxan something wrong, waxbaa ka qaldan ubaxan. Anu ubaxan waan ka shakiyey, sababto haddee waxaan ubax isugu keenaba raaligelin. Wii raaligeliyey. Wuxuu yiri, "Walaalay, meeshan Laytal Khadar baan ku sugayey, Laytal Khadarkaasaan u taagnaa, iga raalli ahow, waan ka xumahay inaan gurigaaga hor imaado." Anna waan ka cafiyey. Sidee baanu ku kala tagnay. Maxaa 10 o'clock galab dheer u imaan waayey, waqti kale u imaan waayey? Aniga qof kasta oo gurigayga any minute xitaa haddaan ka maqnay hor yimaado, waan arkaya albaabkayga, kaamiradaa duubaysa. Soomaad garan? Odaygaasi 10 o'clock oo habeenimo kiyo ubax la ordaya, ma fahmin anigu. Sheekadan ubaxa waxbaa ka qaldan, anigu sidaa fahmay. Sababta odayganina wuxuu u ekaa nimankii caruurta yaryarayda Ingiriiska joogi jiray, tashkiilin jiray, meelihii dagaaladu ka socon jireen Carabta u diri jiray, oo halkaa ciyaal aan oo aan mujaahid aqoonin iyo meel ay kusoo dagaalamayaan baa meelihii Siiriya iyo adduunyada iyo laga dejin jiray. Odaygani anigu odayaasha dadka tashkiiliyo ila ekaa. Walaalayaal, waxaan isiri, talo adigana ma wuxuu is yiri meelihii hadda balaayo kalaaba ka holcayse? Ma wuxuu is yiri tana bariiska, ma wuxuu is yiri tani dagaal kolley geli kara mayse, bariiska ha u karisee, talow u gee kaxee? Maya, ubaxan waxbaa ka qaldan, asxaabeey. Ubaxan aniga hadhow ha iga soo dhaadhicinina. Odaygu waa ku raali gelinayo, waa kanoo war waxan odaygu waa ku raali gelinayo. Dad isdilay oo isjeclaa miyaanu ahayn oo kala tegay? Dad arrimo kale ka dhexeeyeen miyaa ahaa? I don't understand. Mise wuxuu is yiri ubaxan u dhiiba, markay qaadato dam ha tiraahdo ama guriga ha ka cararto ama meesha zam ha ku tiraahdo, dib dambaba yee kuu arkin, howlahaaga iyo danahii aad meesha u iman jirtayna u kaalay. Kolley saaka muu iman oo maanu arag, laakiin wixii ka dambeeya ma garanayo. Marka ubaxan waxaan rabaa arrintan ubaxa inaad bal idinkuna ila soo falanqaysaan oo ila soo eegtaan, sababtaa wusus wusus laka wususna wusus baa jira. Aniga ubax haddii aan arkay wusus baa yimi. Idinkuba haddaa Sawirkiisa haddaan idin tuso, oday aaba ka cabsanaysaan. Waayo, ubaxan uu sido reason uunbu u siday. Anigu waxaan aaminsanahay reason uunbu u siday. Idinkana idinkoo maskaxdiina ka shaqaysiinaya, odaygani wuxuu ubaxa aniga igala soo doonay ayaa la iska rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.